بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darsigan wuxuu ka bilaabana aayadda 21aad oo ka mid ah min suurati Kaaf. Qaala Allahu tacaala: wakadalika actarnaa calayhim liyaclamuu ana wacd Allahi xaq wa ana saacata laa rayba fiiha id yatanaasacuuna baynahum amrahum faqaaluu bnuu calayhim bunyaana rabuhum aclamu bihim qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanatakhidanna calayhim masjida. Wakadalika, sidaas aanu waxaan ku jirnay qisadii dhalinyaradii diintooda la cararay. Wakadalika, sidaas aanu u seexinay intaasoo sano, haddana u soo saarnay, baanu actarnaa, waxaanu ogeysiinay calayhim korkooda oo dadkii kaleeto, liyaclamuu, si ay u ogaadaan, anna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, xaq wax sugan inuu yahay, waana saacata, saacaddana waa qiyaamihii, laa rayba fiiha, aysan shaki lahayn. Id waqti yatanaasacuuna, ay ku doodayaan, baynahum dhexdooda, amrahum, dhallinyaradan amarkooda ay ku doodayaan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ubnuu calayhim, korkooda dhisa, bunyaana, dhismo oo ku awda godkooda. Rabbuhum, Rabbigood baa aclamu ogaansho badan, bihim yaga. Qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, qalabuu, u adkaaday, calaa amrihim, amarkooda qaalib u noqdayoo, lanattakhidanna, waxaanu ka samaysanaynaa, calayhim korkooda, masjidan, masjid baanu ka samaysanaa korkooda yidhahdeen. Halkaa Ilahi wuxuu leeyahay dadkii asxaab kaafigii sidii aanu u seexinay oo intaasoo sano ay godka jiifeen oo haddana aan usoo saarnay, baanu dadkii kalena aanu ogeysiinayoo waxaanu soo saar dadkii warkoodii loo bandhigayoo dadkii baa ogaaday. Maxay xikmadda ku jidha tahay? Liyaclamuu baa la yidhi, inay dadku ogaadaan Ilaahay ballankiisa iyo yaboohiisu inuu xaq yahay, oo wax alla wixii Ilaahay ballan qaado inuusan goob yeelin, guub yeelinoo uu ka dhabeeyo, iyo saacadda qiyaamuhuna inaysan shaki lahaynoo tii dhicisa ay tahay. Saasa marka waxa weeye lagu fasirayoo wakhtigaas ay dhalinyaradu cararayeen waxaa aad u badnaa in dadku laga shaki galo, shaki ka qabeen soo saarka bactiga iyo qiyaamaha ay badankoodu diidanaayeen oo ay ku doodi jireenoo qaarna kulligiisba waaba inkireen, qaarna waxay dhihi jireen ee arwaaxda keliya baa la soo saarayadoo jasad male, bilaa jasada. Markaasaas Ilaahay uu tu tuso aayadda mucjisaha oo tusisa waxa saxa ah oo xaqu yahay. Ilaahay dhalinyaradan godka gashay oo intaas 309 sano ku jidhay baa Ilaahay soo nooleeyey oo la soo saaray iyagoo sidii ay u dhinteen ah, aan waxba iska bedelin. Marka waa inay fahmaan in aakhirana maalinta qiyaamaha la sheegayo ay dhab tahay oo saasoo kale dadkii dhintay loo soo saari karo. Sabab dadka hadday dhintay bay ahaayeen 309 sano qof noolaan kara ma jiro, un awood Ilaahay baa xayirtay. Marka inay bactigu sax yahay oo run yahay baa lagu fahmi karaa, waa qofkii hadda Ilaahay fahm u qoray weeye. Markaasaa asxaabu kaafiga dadkii markii loo soo ogaadeen baa waxaa laysku qabsaday: dadkan maxaan ku samaynaa meeshii? Oo dabcanka waxaa laga fahmayaa markii lasoo nooleeyey oo la arkay oo dadkii arkeen inay dib u dhinteen, ile qof nool wax laguma dul dhisee. Markaasi waxay ku doodayeen qaarkood, waxay leeyihiin aan godkooda ku daboolno, ku dhisno, oo xaalka hor Ilaah baa ogo, waxba kama ogine, aan iska dhisno, iska daboolno godkoodaba. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, waxaan ka samaysanaynaa masjid, meel lagu caabudo baan ka dhisanayo, waaba barakaysanaynaa. Kuwaasaa warkii u adkaaday oo culimmadu waxay yidhaahdaan waxay ahaayeen dadkii madaxda ahaahoo amarka go'ayo xukunka haystay baa yidhi masjid baan ka dhiganaynaa. Culimmadu marka waa laisu khilaafay, ma muslimiin bay ahaayeen mase gaalay ahaayeen? Allahu aclam, Ilahay baa ka warqaba. Qaar waxay yidhaahdeen muslimiintii bay ahaayeen, qaarna waxay yidhahdeen muslimiinta maahine, gaalada laftigeeda meesha xukuntay baa saas go'aankaas gaadhay.
Marka muhiimadu waxa weeye oo qisada u socoto in bactigu wax macquula yahay, oo haddiiba dhalinyaradaas lasoo 300 kadib soo nooleeyey in wixiisa soo nooleyn karo. Intaa darsiga layna kale inaan fahno waa kaas weeye. Wakadalika, sidaas aan u seexinay oo haddana u soo saarnay baanu actarnaa calayhim, iyaga khabarkoodii bannaanka soo dhignayoo aan dadkii ogeysiinay, liyaclamuu, si ay u ogaadaan dadkii, anna wacdallaahi, Ilaahay ballankiisu, xaqun, xaq inuu yahayo wax sugan yahay, oo balna Ilaahay marna siduu Ilaahay u ballanqaaday ma khilaafo. Wa anna saacata, saacadda qiyaamuhuna, laa rayba fiiha, inaysan wax shakiya lahayn. Id waqti yatanaasacuuna, ay ku doodayeen, baynahum dhexdooda, amrahum, dhalinyarada amarkooda, waxay ku samayn lahaayeen bay ku doodayaan. Oo markaas waxaa weeye sidaynu sheegnay, haddiiba ilaa 309 sano kadib soo saaray iyagoo sohdiya, hadhow wixii dhintana saasuu soo saarayaayo wax farqiya ma laha. Kuwii doodaya fuqaaluhu waxay yidhaahdeen, waa qayb ka mida kuwii doodayade, ubnuu, dhisa, calayhim, korkooda, bunyaan, dhismo, oo waxaway godkooda ku daboolo, afka kaga xira. Rabbuhum, rabbigoodba, aclamu, ogaansho badan, bihim, iyaga iyo xaalkooda, waroma haynee afka inoo ka xira yidhahdeen. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, qalabuu, u qaalib noqday, u adkaaday, calaa amrin, amarkooda, oo iyagu aad amarkii ee koodu fulayey, lanatakhidana, waxaan ka samaysanaynaa, calayhim, korkooda, masjidan, masjid baan ka samaysanaa, meel lagu caabudo. Dabcan masjidka waa taqaaniinoo masjid qabri laga duldhiso waa xaaraan, ma banaana, ma banaana. Inagoo hadda ka hor koonfurtaasi waa jiri jireenoo qabri Sheekh hebel masaajid laga duldhiso oo qabri badan ku jiro waa mamnuuc, diinteena ma ogolo, nebigu waa diiday. Masjidna qabri laguma xabaali karo, qabrina masjid lagama duldhisi karo. Hadday dhacdo hadba kii dambeeyey baa la duminayaa baa la yiri, oo qabriga Sheekh fulaan hebel fulaan ahaa baa masjid laga duldhisay, masaajidkaa dambeeyey waa dumis masaajidkaas. Haddii masaajidka horreeyey oo qabriga la geshana, qabriga lasoo faagaya, meel kala lagu xabaalaya. Marka diinteenu ma ogola qabri la dhiso oo Sheekh hebel iyo Sheekh calaan iyo inagu hadda dhowaan wayna soo gaartay, koonfurtay u badan tahayoo sheekhyo qabriga ku dhex jira oo ku aasan oo ku badnaayeen koonfurteenaas. Sayaquuluuna ثلاثة رابعهم كلبهم ويقuluuna خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقuluuna سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي يعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. Sayaquuluuna, waxay leeyihiin, ثلاثة, saddex bay ahaayeen dhalinyaradu, raabicuhum, waxaa afareeyey, kalbuhum, eygoodii. Wayaquuluuna, koox kalena waxay leeyihiin, khamsatun, warmay nimanku shan bay ahaayeen, saadisuhum, waxaana lixaynayay, kalbuhum, eygoodii. Rajman bilqaybi, waa wax qeyba bay iska tuurayaanoo cilmi kuma dhisna, iska male awaal baa lagu fasiray labadaas ra'yi. Wayaquuluuna, koox kale waxay leeyihiin, sabcatun, toddobay ahaayeen, wataaminuhum, waxaa sideedeeyey, kalbuhum, aygoodii. Qul, waxaad tidhaahdaa, Rabbii, rabbigaybaa, aclamu, u ogaansho badan, biciddatihim, tiradoodii, maa yaclamuhum, ma oga tiradooda, ilaa qaliilun, dad yar maahine, dadka badankiisu ma oga tiradoodii. Ee falaa tumaari, Nebi Maxamed, waa ku doodin, fiihim, kuwa amarkooda, ilaa miraan daahiran, dood iska daahiroo fudud maahine, hasku dhib hasku kalifin. Walaa tastafti, ha weydiinin, fiihim, shaanigooda, minhum, kuwa xaggooda, axadan, qofna, oo cidna ii sheeg waxay ahaayeen iyo ha weydiin baa layidhi. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ikhtilaafkii dadkii dhex yiilay oo ay ku muransanaayeen oo la isku khilaafsanaa asxaabulkaafiga cadadooda meeqa, tiradooda meeqa ahayd micnihi. Marka qoloba meel bay ku dhufatayoo qaar baa yidhi hee saddex saddex kooxood u qaybsameenoo kooxdii horreysay waxay yidhaahdeen saddex, ayguna afar buu ku ahaa. Qoladii labaadna waxay dhaheen shan, lixna aygaa ku ahaa. Labada qolo waxaa laga dambaysiiyey rajman bilqayb, waa dad hee waxaysan ogeyn iska tuuraya. Marka micnihii labadaa qowl inay daciif yihiin oysan sax ahayn baa halkaa laga gartay, oo qeybka Ilahay ma oga, cid kale ogma jidho. Qoladii saddexaad toddobay ku sheegeen, kan sideedaadna Waa aygooda yidhaahdeen qoladan. Marka rajm bilqeyb laguma sifaynin, waxaa laga dambaysiiyey Rabbigiin baa og tiradooda. Marka qowlkaasi culummadu waxay yidhahdeen kaasaa saxoo toddobadaas iyo ayagoo kusideeda intaasay ahaayeen, maadaama iyaga aan la dhihin qeyb bay tuurayaan oo laga aan saas loo nafiyin, iyagaa saxaa la yiri. Ilaahay baa ogaansho badan tiradooda. Ee waxa weeye Ilaahay u daaye, oo wixii aadan aqoonin Allahu aclam baa la dhahayoo layskuma kallifo. Wax doondoon iyo mala awaal iyo waxaan u malaynayaa iyo ma shaqayso, sharcigu ma ogola. Haddaadan aqoon ma aqaani dheh, oo ma aqaani waa nisfulcilmi, ceeb maaha waxaadan aqoon. Qof wax walba yaqaan ma jiro adduunkan, wuxuu raba ha sheegto. Marka waxaadan aqoon ka hawl yarayso, ma aqaani dheh. Markaasaa waxaa la yidhi arrintooda tiradooda dad yar baa yaqaan, dad yar keliya yaqaan. Ibnu Cabbaas baa wuxuu dhihi jiray, anigu waxaan ka mid ahay dadka qaliilka ahoo Ilaahay soo reebay, oo nimanka tiradoodu waa 7 buu yidhi. Ibnu Cabbaas baa dhahaya. Qolo kalena waxay yidhaahdeen nin kale sida waxaa weeye Cadaa Khuraasaan yidhaahdo, sida saas oo kale wuxuu yidhi anna intaa yar baan ka mid ah. Marka adigu qowlka xoogga weyn waa inay 7 ahaayeen, kan sidaadna eegii ku ahaa. Marka waxa wey inaan inta ka badan Qur-aanka inoo sheegay inaan raacraacno wax laynoo ogolyahay maahino, xikmad ku jidha ma jidho. Oo kitaabada tafsiirka qaar badan baa ku arkaysaa ilaa magacyadoodii saasuu ahaa, aygoodu saasuu eka, midabkaasuu lahaa. Cid kuu dirsatay ma jidho. Magacyadoodiiyo ay midabkiisiyo waxa ka faa'iidaysadoo sharciyan diintii kaaga xiran ma jiraan. Marka inaan waxaan dan aan kugu jirin waqtigaas kaga dhamaysid looma baahna. Amarka Ilaahay u daa, Ilaah baa midabkoodiiyo nambarkoodi iyo magacoodiiyo laguma dirsan. Markaasaa nebiga si gaara loo faray, waxaa la yidhi nimanka arrintooda ha ka doodin, iska dood caadi ah oo munaaqasho caadi ah, ahlan wasahlan, dhib waxba dhib ma leh. Laakiin dood la doodo, laisku khasbo, laisku dhibo oo takaluf ku jiro looma baahnaa la yidhi. Cid kalena ha weydiinin arrintooda. Oo markii saxaabadii markay Carabta joogeen waxay garan waayaan ee kitaabkay weydiin jireen Yuhuuddiiyo Nasaaradiiyo, waxay dhihi jireen dadkana kitaab lahaan jirayo oo kitaabkoodii cilmi wax loogu sheegayo, iyaga cilmi badan badan jireen. Ninna ha weydiin baa la yidhi oo cidna ha wareysan, cid og ma jiro warkoodoo Ilaahay baa cilmigaas la gaara. Marka saasaa fiicanoo xaqa oo wax aan laguu dirsan oo laguu sheegin haddaba ordin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, hadday suuraddaa ka hor baan soo marnay, waxaad cilmi lahayn haddaba gel, ha raacraaci. Cid inoo dirtay ma jidho, waxayna ku khasaaraya ma jiraan. Haddii laguu sheego nambarkooda, magacooda, reerkooda, ayagu midabkooda ahaa, miisaankiisa, maxaa ka dheefisa? Waxba ka dheefmaysa. Marka waxaas oo dhan ka haraa la yidhi oo siday tahay u daaya. Oo qofka muuminka ah waxaa lagaa rabaa adigu wixii Qur-aanku sheegana siday tahay u rume, wixii nebiga ka sugnaado xadiis saxiixa sheegana suu yahay u qaado. Haddaa labadaad haysatid, wax saddexaad u baahantay ma jiraan. Caqliga geli maysa iyo maana arki jirin iyo kanu lama socon karin iyo ilbaxnimadu ka duwaja, waxaasoo dhan waa af qof gaala oo aan iimaan lahayn baa waxa ku hadla. Adigu Ilahay wax uma sixi kartid, nebigiisina wax uma sixi kartid. Marka iimaankaaga dhaawicisayo haddaad Ilahay isla feeri yeeshid oo tiraad waxaan macquul ma aha, haddaa ilaahnimaa sheegata, Ilahay baad la safatay, taasuna waa shirki weeye. Sayaquuluuna waxay leeyihiin, waa dadkii weeye, thalaatatun, wiilashu saddex bay ahaayeen, raabicumtooda afraadna kalbuhum eygoodu buu ahaa. Wayaquuluuna koox kalena waxay yidhaahdeen khamsatun, war shan bay ahaayeen, saadisuhum kooda lixaadna kalbuhum waa eygoodii. Rajman bilqaybi, qayb waxaana qarsoon bay iska tuurayaanoo is cilmi u lahayn oo wax cilmiya kuma dhisno, xujo ma haystaan, aayad sheegtay ma jidho, xadiis sheegay ma jiro, marka waa mal awaal. Wayaquuluuna koox saddexaad baa waxay tidhi sabcatun, toddoba, wataaminuhum ka sideedaadna kalbuhum eygoodu u ahaa. Marka labadii qolo maadaama rajm bilqeyb la yidhi waa la iska tuurayaa, ra'yigoodiiyo waa daciif, kanaa xoog weynoo toddobadii sideeddii markii la yidhi lagama dambaysin inay qeyb tuurayaan. Ilaahay wuxuu yidhi qul rabbii aclamu biciddatihim, ilaah ba ogaansho badan tiradooda, maa yaclamuhum mana oga xagga dadka xaggiisa ilaa qaliilun, in yar maahina. Ee falaa tumaari, Nebi Maxamedow, ha ku doodin, Fiihim kuwa arrintooda ilaa miraa'an daahiran, dood iska caadiyo iska aan dhib lahayn, falaa xaraj, dhib ma laha. Walaa tastafti fiihim, hana ifte weydiisan arrintooda, cidna ha weydiin minhum iyaga xaggooda axadan qofna, ama kitaab ha ahaado ama toorada ha yiqiino ama injiil ha yiqiino, nina ha weydiin ee dantaada ka raaco, halkaa kaga tag weeye. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika qadan ilaa an yashaaa Allah wadkur rabbaka idaa nasiita waqul casaa an yahdiyanii Rabbii liaqraba min hada rashada. Walaa taquulanna, hana dhihin, nebigaa lala hadlayaa, lishayin shayna inii anigu faacilun waxaan samaynayaa daalika arrinkaas qadan beraan samaynayaa ha dhihin, ilaa in aad ku darti maahine an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono. Waxa weeye Ilaahay ku xir. Wadkur rabbaka, rabbigaana xus, idaa nasiita, haddaad ilowdid. Waqul waxaad tidhaahdaa casaa wuxuu mudan yahay an yahdiyanii Rabbii, inuu Rabbi igu toosiyo, liaqraba min haada, kaadka ugu dhow, rashadan, xagga hanuunka waxa saxa Ilahay inuu waafajiyo baan rajaynayaa weeye. Halkaana waxaa laga hadlayaa Ilaahay wuxuu nebigiisa ku hanuuninaya oo barayaa aadaabta wixii la samaynayo oo mustaqbal ah. Waxaas beraan samaynaya, sanadka dambaan saa samaynaya, bilka bacdan xagga aadaya, waxaas inaad tidhaahdid waa nebigu waa loo diidayo. Hadde innagana wixii waa loo diiday, waa inoo diiday oo ummadda oo dhan baa Qur-aanka Ilaah u soo dejiyey. Marka waxaas beraan samaynaya ha dhihin baa layidhi, sababto waa cilmi qeyb, beri inaa gaarisid yaa kuu sheegay? Aduma awood baad leedahay. Marka halka aad tiri baad qalaf iska dhigi karaaba. Marka waxaa kale ku baxsanaysaa berri saasaan samaynaya in shaa Allah, haddii Ilaah idmo bas, markaas free baa tahay oo waxa dhibkii waa ka baxay xujadii. Saasaan samayn doonaa haddii Alla idmo, sanad ka bacdi baan xajin doonaa haddii Alla idmo, guri baan dhisayaa 3 bilood ka bacdi haddii Alla idmo. Mar haylaawi insha Allah waas ku dheg, markaasaad nabadgelyo tahayoo aan dembi lagu qabsanaynin. Laakiin adoona insha Allah u dhihin waxaasaan qabanayaa waa la diiday, oo nebiga baa loo diidayoo haddii loo diidana innagana waa laynoo diiday weeye. Oo halkaas xadiid saxiixa baa waxaa laga wariyey nebiga oo wuxuu yidhi Salaam ibnu Daawuud calayhi salaam, Nebi Daawuud baa wuxuu yidhi caawo 70 dumar uu qabay, waaga qof guursan jiray mina diintoodii. Waxaa weeye qaarna waxay 90 bay ahaayeenba. Caawan kulli isku marayaa, mid walbana waxay dhahaysaa, waxay dhalaysaa qof mujaahida oo jidka Ilaahay ku dagaalama bay dhalaysaa. Insha Allahu ilaawi. Marka god buu ku jiraa habeenkii kulli waa isku maray, Ilaah baa awoodda siiyey. Aakhirkii hal midba waxay ka dhashay qof nuskiis, intii kale maba dhalinba. Marka waxaa weeye wixii haddaan insha Allahu raacsiinin waxaa waa badbaad hee koomba ku dhurisaa weeye. Marka Nebi Daawuud bay saas ku dhacday. Hadduu dhihi lahaa in shaa Allahu, wuxuu nebigu yidhi, nebiga inoo sheegay, hadduu markaa insha Allahu ku dari lahaa intaasba oo mujaahida buu dhali lahaa baa la yidhi, oo u dhalan lahaa. Laakiin waxaa lagu ciqaabay markuu keligii insha Allahu uusan ku darinin baaba wixiiso dhanba aan laga aqbalin weeye. Tan kale waxaa la wariyaayo qisadanba Asxaabulkahfi qisadeedu waxay ku timid qoladii Yuhuuddu su-aalahay weydiiyeba nebiga bay ahaydoo ay yidhaahdeen dhalinyaro diinta la carartay warkooda noo sheeg. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi qadan ujiibukum, beraan idiin jawaabayaa buu yidhi, insha Allah kuma darin. Waa godkii Nebi Daawud ku dhacay busnaa ku dhacay. Markaas insha Allah beraan idin jawaabayaa. 15 beri baan jug loo dhihino waxyi u imaan. Markaasaa Yuhuudiya gaaladii ninkan wuxuu noo sheegayey been bay ahayd, beraan idiin sheegayaa buu yidhi. 15 beri soo wareegtay, wuxuu isku hayaa ma jiraan, annagoo been naga iibsanayayo cid waxay ma jiraan. Markaas ayadaana soo degeenoo Ilaahay uu furay. Marka insha Allahu haddii aad ka tagtid, haddii labada nebi kama awood badnido, waxba haddii kuu socon mayaan. Marka si waxaa kuugu fulaan insha Allah weligaa ha ilaawin waxaan samaydo insha Allahu, markaas kugu jidho insha Allahu maskaxda. Markaasaa waxaa la yidhi Ilaahay waa inoo naxariistaayo, waa ummadihiisa aad bayna ku naxariistaa. War haddaa ilowid baa la yidhi, Insha Allah marka ilowday, mar alle markaa xusatid ka dabagee. Haddaa waxaad tiri berri saas samaynaya, insha Allah waa ilowday, hal saac ka bacdi xusatay, 5 saac ka bacdi berri waa xusatay, markaa insha Allahu dheh, ka dabagee, Ilahay waa kugu aqbalaya. Oo nisyaanka waa inoo ogol yahayoo ummadda Nebi Maxamed waxaa laga cafiyey waxay ilaawaan nisyaanka ah iyo wixii khada kaga dhaca, labada Ilahay waa ka cafiyey. Marka ka faa'idayso, laakiin haddii adigu iska intaa ilowdid haddana kabxo ka daba tegi weydid, haddii adigaa marra wixii kugu dhaca mas-uulkaa weeye. Oo nisyaanku hadda shaydaan baa ka yimaadaayo, wamaa ansaana shaydaan adkura. Markii Nebi Muuse uu Khadir raacay oo wiilkii qisada waa inoo imaan doontaa suuradda ku dhex jidhaaye, oo kalluunkay wateen oo jiscigay wateen uu ka dhumay. Markaasaa wiilku wuxuu yidhi, war qadadii noo keen, inay cunaan bay rabeen. Suu yidhi Muusow waa ilaawayoo markaynu dhagaxii aynu harsanaynay buuba iska dhaqaaqoo badda galay. Markaasuu war waxaan doonay waa meeshay ku noqdeenoo. Marka waa kaas. Marka wamaa ansaana shaydaanu, shaydaan baa ilowsiiyey buu yidhi. Marka ilowgu waa min ashaydaan. Marka saasaa waxaa la rabaa haddii aad ka daba tegtid insha Allahu ilaa waxay sidoo markaa shaydaan wax kaa qaadi mayo weeye. Markaasaa waxaa la yidhi oo waxaad tidhahdaa markaas Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu igu hanuunsho jidka toosan. Oo haddii wax lagu weydiiyo, hadda Ilaahay weydii, Ilaahay ka sug inuu ku jeheeyo sawaabka, inuu ku aadsiiyo. Waxba ha dhihin beri aan idii jawaabayayo, Ilaahay adigu inuu ku waafajiyo Ilaahay ka bari. Waktigana Ilaahay xadaanadiisa Ilaahay u da, si adiguna qof ahaan saan dembi kuu raacin, insha Allah baa lagu baray raacsi. Markaasaa wax dhiba adigu markaas kaama imaanoo Ilahay baa kuu fudaynayo. Hadduu Ilahay markaas insha Allah nebi ku dari lahaa, isla markii waa loo jawaabi lahaa, markii waxay kugu imaan lahaa. Walaa taquulanna, ha dhihin Nebi Maxamedow, lishayin shayna inii anigu faacilun waan samaynaya daalika amarkaas qadan berri. Marka amarkaa ummadda ku dhacayaayo hadda nebiga uma gaar aha, inagoo dhan baa layna ka rabaa, ilaa an yashaa Allah, ilahay inuu doono maahine. Marka mashaada ilahay u bandhigo, waxaasaan samaynayaa insha Allah, kharash kaa bixin waa wax yaroo sahlan. Wadkur rabbaka, rabbigaana xus, idaa nasiita, haddaa ilowdid oo marka ilow ku dhaafsiiyo, markaa xuusatid ka dabagey insha Allah, Ilah baa kuu aqbalaya. Waqul casaa, waqul waxaad tidhahdaa casaa wuu mudan yahay an yahdiyanii rabbii, rabbiga inuu igu toosiyo, liaqraba min hada, kaa mid ugu dhowaansho badan, rashadan xagga toosnaanta inuu igu hanuuniyo buu Ilaahay mudan yahay weeye. Oo waafajinta Ilahay baa iska leh. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca ila aakhiri alaayaat. Waa kan muddada laynoo sheegayaa. Walabithuu, waxay ku nagaadeen dhallinyaradii, fii kahfihim, godkoodii, 300 siniina, 300 sano, wasdaaduu tiscan, waxayna siyaasadeen 9 sano, oo 309 sano bay ku nagaayeen godka. Qul waxaad tidhaahdaa Allahu Ilaahaybaa aclamu ogaansho badan bimaa labithuu intay ku nagaadeen. Lahu Ilaahay baa iska leh qaybu samaawaati, waxyaalaha ciraa ku qarsoon, walardi dhulalka ku qarsoon Ilaahay baa iska leh. Absir bihi, Ilaahay arkay oka, waasmac bihi waasmacee, Ilaahay maqal badan ah oo wax ka qarsoon uusan maqlayn ama arkaynin maba jiro kownkiisa. Maa lahum uma sugnaanin min duuni dadkii weeye, min duuni Ilaah ka sokow, min weliyin cid xigto u gargaarta. Walaa yushriku, oo Ilaahay lama wadaajiyo, fii xukunkiisa axadan qofna, oo kownkiisa isagaa maamusho ku tasarufa, cid la wadaagta wasiiriya ku-xigeenaya midna ma laha. Halkaa Ilahi wuxuu inoo sheegayaa nebiga waxaa loo leeyahay, nebi Allow, nimankaa dadkaan asxaabu kaafigu intay ku jireen godka waxa weeye oo ay hurdeen waa 300 sano iyo 9 sano dheeriya. Oo waxa weeye Ilaahay baa marka sidaas u sheegayoo markaas shaki ma laho. Ilaahay baa aayad qur'aana baa aynu akhriyinaayo intaasay ku jireen oo markaa shakiga waa baxay. Marka 900 iyo 390 sano waa markii bisha loo xisaabo qamariya, oo sanadka marka la xisaabayo ama qamarka lagu xisaabaa ama qoraxda lagu xisaabaa, laba xisaabood kala gaara weeye. Marka tan shamsiga ah Baa waxa weye sagaalka dheerigaa la timid weeye. Marka aduu intaa lagu sheegay 309 sano inay ku jireen, Ilaah baa inoo caddeeyey. Marka wax shakiga maloo, shakiga waa bax. Ee waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa u ogaansho badan wa intay ku dhi jireenoo qofkii ku weydiiya Ilaahay baa ogow dhaho. Haddii waa kaan aayaddaas baa inoo caddaysa weeye. Oo saas keligeed ma taas maahine, Ilaahay cirarkoo dhan, dhulalkoo dhan wixii ku qarsoon Ilahay kii og weeyo. Ilaahay wax ka qarsoon ma jiraanoo wax walba waa ogyahay. Oo absir waa samic bihi waxaa weeye labadaasu waxay sheegaysaa Ilaah yaa ka arag badan. Waa tacajub, cid ka arag ma jiro, wax uusan arkaynin koonka kama jiraanba. Asmicna waxuusan maqlaynin koonka ma jiraanoo wax walboo hadla, dad, jinni, xoolo, dugaag, walba codkiisa Ilaahay waa maqlayaa weeye. Marka waa kaasoo waa samiicu lbasiiro, asmaada Ilahay bay ka mid yihiin. In Allah samiicu basiir, huwa samiicu mar badan Qur-aanka baynu kusoo ku aragnaayo Ilaahay baa sheegay. Marka asmaada Ilahay ka mid tahayoo waa inu siday tahay u qaadano. Oo asmaada Ilaahay waynu soo baranayo, haddii Qur-aanku sheego ama xadiidku sheego siday tahan u qaadanaynaa, laakiin raacraacid kaleeto laynoma ogola. Oo marka Ilaahay waxa samiic soo maqlaa, adigu dhegahaaga xoog kusoo noqonayna, Ilahay sidaa yaqaan soo wuxuu maqlo, sida u maqlaa laynoma sheegin, mana ogaan karno, sababto khaaliqayni isku darajo ma nihinoo dad uu abuurtay baynu nahay. Marka ma ogaan karno isaga wuxuu yahay, meesha ku sugan iyo sida sifooyinku yihiin iyo ma ogaan karno. Taa marka waa lainoo diidayoo ha raaraacinina. Aduu waxaad hubsataa waxa laguu sheegay Qur-aan ma yahay, xadiis saxiix ma yahay, siday taa u qaado, wixii kalena ka bax, waqtaas kaga dhammayni. Markaasaa waxaa la yidhi dadkan haddayda ilaa si ay rumaynin Ilaahay waxa weeye cid kaloo idiin gargaarta oo wax idiin qaban karta oo wax idin tari karta, wax idiin sheegi karta ma jiraan. Ilaahayna xukunkiisa kownkan uu maamulo cid la wadaagta oo la maamusha ma jiro iyadana. Oo Ilahay kownkiisa isagaa abuuray, isagaa maamula, cid kuya la kaalmaysa ama wax la qabata midna ma jiro weeye. Wabillahi towfiiq, wsal ala Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim tasliima katiira.